Ma leedahay dhidid fara badan? Dhididkaaguna ma ka soo muuqanaya mararka qaar kilkilooyinka dushooda dharkaada xidhan tahay? Mana doonaysaa inaad iska cidhib tirto ama aad ka baabiiso naftaada? Fideogan adigaan kuugu talagalay ee dhammayso. Marka koowaad, dhididku waa xaalad dabiici oo Ilaahay noogu talagalay in jidhkeenna ay qaboojiso, laakiin mararka qaar neerfaha inoo qaabilsan dhididku waxa ay soo daayaan mid ka fara badan kii loogu talagalay. Taasina waxay keentaa in qofku dhidid fara badan yeesho, kilkilooyinkiisa halka maryaha kaga beeganna ay kasoo muuqato. Taasina qofka mararka qaar qurux ahaan iyo kalsooni ahaan midnooma fiicna. Sida awgeed, maanta waxaan isla eegaynaa dawooyinka aad isticmaali karto si aad isaga cirib tirto. Marka koowaad, waxaad ku bilaabi kartaa dawooyin la dulmariyo kilkilada dusheeda, waxaana aad soo qaadan kartaa dawadan Certain DRI la yidhaahdo oo ka kooban aluminium chloride, taasoo kaa kaxaynaysa ama xidhaysa neerfaha inay soo daayaan dhidid ka fara badan intii loogu talagalay. Haddii dawadaasi ku caawiso, halkaasaad ku joojinaysaa. Haddiise ay ku caawin weydo ama aad weydo, waxaad u gudbaysaa wipes la mariyo kilkilada dusheeda oo ka kooban dawada la yidhaahdo glycopyrronium tosylate. Iyadana waa aniga halkan idinku qoray. Taasna waxaad u isticmaali kartaa si joogto ah. Halkaas waxaa ku dhammaanaya waxyaabo la mariyo kilkilada. Hadday ku caawin waayaan, waxaad u gudbaysaa kiniin. Kiniinka ugu fiican ee loo liqi karo inuu dhididka kaa yareeyana waxaa la yidhahdaa oxybutynin chloride, wuxuuna ka kooban yahay 5 milligram markiiba. Kiniinka haddaad soo heshana waad u qaadan kartaa, laakiinse dhakhtar baa isaga kuu qoraya. Qofka haddii kiniinkii iyo wipeskii iyo dhiiqadii uu marinayay midna waxba ay u tari weydo, waxa uu usii gudbayaa weji kale oo ah in mashiin gacmaha loo saaro, iontophoresis la yidhaahdo, kaasoo lagu daynayo 30 ilaa 40 daqiiqo gacmaha dhexdooda, kadibna qofka ay ka xidhayso ama ay saameynayso inay neerfihii ka yarayso inuu soo daayo dhididkii faraha badnaa. 10 jeer ama 10 session oo kala duwan ayaa qofka loo sameyn karaa si uu muddo uga maqnaan karo dhididku. Tan ugu dambeysa waxay tahay in irbad lagaa siiyo kilkilada, botulinum toxin la yidhaahdo, taasina ay kaa goyso ama ay yarayso gebi ahaanba dhididkii kaa iman lahaa, kaasoo kasoo muuqan lahaa maryahaaga dushooda. Marka ugu horeysa ku bilow stepkeenu ku bilownay, step step ama midka ka dambeeyana midba sii raac, laakiin ha isku dayin inaad ka ugu dambeeya ka bilowdo.